Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa dagaaladii ugu cuslaa gudaha dalka Itoobiya ka socda ayaan soo qaadan doonaa. Abiy Axmed oo markaan go'aano waaweyn qaatay, islamarkaana saraakiishiisa ku amray inay meesha ka muuqdaan ama ay ka tagaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladaha ugu dambeeyey ciidamada Eritrea oo gudaha dalka Itoobiya gudaha usoo galay, taasoo muuqato in markaas isbedelo waaweyn ay ka sameyn karaan maadaama dagaalka uu wajiye badan yeeshay. Ayadana waa falaqayn doonaa. Dhanka iyo Somaliland xaaladii ugu dambeeyey, dhanka iyo galbeedka ayaan soo gudbi doonaa, waqooyi bari iyo Somaliland oo isgaadgaad isku haya, dhanka iyo Boqorkeyn iyo Qorlugud, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar dhow tegi doona magaalada Gaalkacyo iyo Siciid Cabdullaahi Deni waxaan jabay ayaan soo qaadan doonaa barnaamij shirgaray meel fikirsan. Waxaan ku hormaraynaa gudaha dalka Itoobiya. Xaalada jahwareer ayaa ka jiro, dagaalo ayaana laga soo sheegayaa muddo hadda 3 16 beri gaaraysa ayay dagaaladaasi ay socdaan. Marka xaaladda aad ay u cakiran tahay, duqeymo dheeraad ah ayaa ka socda gobolada markaasi Raaya iyo weliba gobolka Tigreega. Xaaladuna marba marka dambeysa way kasii daraysaa. Arrinta ugu daran waxay tahay ciidamada ayaa habeenkii isku guureynaya, waagi markuu baryana dagaalkii meeshii shalay lagu ogaa meel aan ahayn ayuu ku waabariisanaya. Marka ciidanka Abiy Axmed ayaa culeys soo saaray gobolka Canfarta, ciidamo kale oo tiro badan ayaana la geeyey dhankaasi. Ciidamada TPLF tana gobolka Amxaarada ayay gudaha u galeen, deegaano badan ayayna kala wareegeen. Xagga jidka ka yimaado dhanka Jabuuti ayaana halis weyn ku jira, maadaama Amxaarada la arkay iyadoo wadada tareenka dhex saaran oo boodboodaysa la arkay saacadii lasoo dhaafay. Marka Abiy Axmed xaaladaba ku adag tahay, laakiin wuxuu saraakiisha faray oo ku amray in isbeddel dagaal la keeno, sida xaaladda u socotanaysa sax ahayn. Haddii sidaan usii socotana, wuxuu yidhahda Itoobiya meel xuna ka dhici doontaa. Marka Birhanu Jula ayuu amar siiyey, khilaaf ayaana kala dhexay Birhanu Jula. Waxaa laleeyahay Birhanu Jula wuxuu doonayaa inaan dagaal la gelin, Itoobiya sidaan ahaato. Nimanka Tigreega hadda wuxuu yidhahda way naga joogeen, laakiin Abiy Axmed aa dagaalka nagu qasbay. Marka xaaladdu way ka daraysaa. Meesha la yidhahdo Xumeyra ayaa meesha ugu daran saddexagalka. Marmarka qaar waxaa ka dhacaysa duqeymo toos ah oo ciidamada markaasi TPLF ta loo geysanayo, oo halkaasi waxaa leeyahay TPLF in laga saara ay laisku dayaa, maadaama ciidamo 100,000 ku dhow oo Etoobiyaan halkaas ay joogaan oo Abiy Axmed halkaas uu geeyo. Waana meesha ugu difaac adag oo raba meeshan oo ka ilaashado xadka si aysan ugu soo tallaabin ciidamo ajaanib ah. Waxaa kaloo kasii daran ciidanka Tigreega waxaa la socda hadda ciidamada Eritrea oo markaasi dhowr iyo toban kun gaaraya sida la sheegay. Gudaha ayayna usoo galeen meesha la yidhahdo gobolka Tigreega, gaar ahaan caasimadda Maqala. Dhan kale Raaya ayaa lagu arkay ciidamo Eritriana oo ayaguna halkaasi ku sugan. Xaaladda marka dalka Itoobiya hore kasii bixisa. Abiy wuxuu ugu talagalay dagaalku inaysan joogsanin, meesha lagu halaagsamo, lagu kala baxo, laakiin waxaa leeyahay dhaqaalihii ayuu saraakiishii u diidan yahay. Wuxuu leeyahay dhaqaale ma jiro, sii dagaalama, hubka dhaqaalaha iyo hubka waa laidin soo gaarsiinaya, talabaada noo maqan, lacagaa noo soo socoto, waxyaaba badan ku madadaalinayaa. Saraakiishana way ka niyijibeen dagaalka, waxay leeyihiin meelaan ku dagaalana ma laha. Marka rag badanoo dibadda iga soo wacay arkayay oo dhahayo Oromo san waa geesiyaal, waa wadanka Itoobiya qabsanayan kan oo caytamaya arkay, oo waxaa waaye Maraykanka qaarkood ay joogaan. Waxaa waaye Oromo hadday dagaalamaysa anigu uma diidneen. Hadday Oromo qabsan karta Itoobiyana mar hore qabsan lahayd. Oromo hadday Itoobiya qabsan karto Soomaalida cuni lahayd, hadday qabsan karto Itoobiya waxay cuni lahayd Tigreega, hadday wax qabsan karto waxay cuni lahayd meesha la yidhaahdo nimanka Amxaarada iyo Tigreega. Maxay qabataa Oromo? Waxba ma qabato. Nimanka Ora la isku sheego, Oola lagu sheego, ilmahay ku kufsadaan, haweenka ilmahay kufsadaan, wax ay isla hayaan ma laha. Waa ognahay weligood maaragta Oola meel inta gashay dagaal qabsa, wax qabsatay ama wax samaysa maaragta. Meeshaas iska joogaan gobolka Oromiya, dadka iyo masaakiinta Oromada dhexdeeda ah ee aan waxba haysanin, tabarta aan haynin ayay gumaadaan, wax yar ka soo shaqaystaan ay ka qaataan. Ma Oromaa dagaal gashay? Maalin walba waxay soo sheegaan Oromaan nahay, kanaan nahay. Mid soo wacay jaarsa aan ku hayo iga soo wacay Maraykanka oo caytamay arkay. War waxba ha caytamin, meeshaan waa lagu kala tegey. Oromo hadday wax tarayso Itoobiya waa kaas gacanta way ku haysaay, meel ha u wato. Meeqa sana Itoobiya gacanta ku haysa Oromo? 8 sana hadda sii maraysaa, ilaa hadda wax isbeddel mare. Waa lasii kala tegaya, waa lasii kala fogaana, horumar ma keenayaan, dhibka waa sii batay, qowmiyadihii way isnaceen. Waa kaasaa meel qolo walba meel u socotee. Anaa iskale Addis Ababa iyo anaa meesha Finfinne la dhihi jiray, meeshaan Hiblaayo anaa iskale iyo Dirdhab anaa iskale, Mooyaala u socda. Waxaas waxaan ahayn maysa Oromo. Meel kasta haddii tira anaa iskale, xabaddaa ku bilaabanayso, goodoonayna geli gudi doontaa Oromo. Oromo dadka isnacsiine, tabaray ku dagaalantana male, way isu ogtahay Oromo. Marka aniga kuwa iisoo qaylinayo, isoo caynayo, waxba ii sheeginin. Oromo tabar ma lahan, runtaan kuu sheegaa. Soomaaliyana iska celin karin, waxayna iska celin karin nimanka la yidhahdo Tigray iska celin karin, Amxaaris iska celin karin. Oromo waa qolada ugu fulaysan haddan kuu sheegaya. Ama isoo ama iska dhaaf, adig ku taala, laakiin wax ay Oromo isla hayso haba yaraatee ma jirto. Dagaalka marka wejiyo badan oo sii yeelanaya. Haday Tigray kusoo biireen, awalba ku jireen nimanka la yidhahdo Eritrea kusoo biirtay, Amxaare ay ku jirto, nimanka jabhadda Uguma ay ku biireen. Xaaladda jaxwareerka Abiy Axmed oo ku jira ma maleegay. Saraakiisha ugu sarreysa Addis Ababa joogto waxay rabaan in Abiy Axmed meesha uu ka baxo, isbeddel yimaadeen rabaan. Marka wasiiradiisa xataa u sheegay, wuxuu ku yidhahday waxaad rabtaa isbeddelka inaad ka qayb qaadataan oo aad ku biirtaan xukuumadda cusub ee imaanaysa, waa idinla socdaa uu yidhi. Keliya wasiirka arrimaha dibadda amaan u jeeday wuxuu yidhahday intiina kale khiyaana wadaan, anaa rabtin inaad godigu ridaan. Marka hawsha ma sahlano, dalka Itoobiya waa kala socdaa.
Qol walba meeshaas ku tashato. Saraakiishii iyo dhaqaalihii qoladii ugu badnayd dhaqaalaha haysatay ee markaasi kululeed, maxaa la yidhahdaa, meel xuna hadda xaaladiisa ay maraysaa. Ee saraakiisha ugu sarreysay ee asaga la socotay iyo dadka dhaqaalaha haysta Oromadan, wuxuu yidhi dhaqaalihiina la baxa ee Imaaraadka iyo meelahaas geysta, Yurubta iyo Maraykan ku shubta, halkaas wax ka sii raadiya, naftiina la badbaadsada. Anigana hadday xaaladda ugu imaato Imaaraadkaan tegayaa oo halkaas ayaan ku baxsanaya. Marka hawshu ma sahlano, Etoobiya waa kala socotaa, xaaladdu way sii kordhaysaa, dagaaladuna way sii bateen, TPLF na way xoogaysanaysaa, taageero badanna way heshay, diyaaradaha daroonka isqarxiya heshay, isgaarsiinta foonayaasha lagu hadlaya halow halowga heshay, waxyaaba badan ay TPLF gacanta ay ku dhigaysaa. Marka sidii dowladda markaan kadib u dhaqmayaan leeyahay xaaladda marka meesha ku dambeysa Etoobiya halkan ay kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo goboladii markaasi Salal iyo Awdal, xisadii labada beelo walaalaha u dhexeysay ilaa hadda way taagan, ilaa hadda waa heshiisa oo laga gaara ma jirto. Is ugaarsigaa socdo, ciidamadii Somaliland baqaaradii jabsanayaan, xabadii meel xasaasiya marayso. Marka mar walba rasaasa laga maqlaya deegaanada ay isku hor fadhiyaan ciidamada markaasi Ciise iyo weliba kuwa Godobiirsay. Waxaa kaloo sii dheer in ciidankii Somaliland hadda ay ku bilaabeen dadka degan Gargaar Bari iyo deegaanadaas oo dhan, Asole, Heemaal, meesha la yidhaha Xariirad, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Seelac intuu dhexeyso, dadkii dukaamanka kulahay ganacsiga inay dukaamada baqaarada habeenka jabsadaan ay waxba ku reebin, wixii raashin yaalay, wixii ooma taalay, wixii waxyaalay eber. Nimankaasaa waxaa lagu leeyahay waa ciidan qaran baan ah. Qaranka xaguu jooga? Waa niman tuuga ah, dadka dhacaya, dadka masaakiinta guryahooda baqaaradooda ma ka leexdaan hadday ciidan ay yihiin oo ciidan Soomaaliyeed ay yihiin oo ciidan maxaa la yidhahdaa dadka u naxay ay yihiin oo shacabkooda maxay ugu soo laabanayaan? War dhaqan xumada iska daaya, baqaarada aad jabsanaysaan ciidanka Gaaxnuuga hogaamiyow iyo taliya ku-xigeenka, war waxaas dhaqan ma ah. War dadka dukaamankooda la jabsado horumar laguma gaaro, fashilaa laga qaadaa, waxaa waaye sumcad darra laga qaadaa. Cirana waxaa arrintaas ceeba ku tahay. Hadduu Cirra arrintaas oo kolba raalli ka yahay, isaga u taala. Anagu waa usoo gudbinay meesha xaaladdu ay maraysa, aad ay u cakiran tahay. Waqooyi Bari iyo Boqordharkeyn iyo dhulkaasna xaalad ayaa ka taagan oo ciidanka Somaliland waatay ciidamo halkaas geeyeen, kuwa Waqooyi Bari ciidan ay geeyeen, dhaqayo badan oo iska soo horjeeda ayaa ka jiro. Laakiin maamulka Waqooyi Bari ilaa hadda wax duulaan ay qaadeen ma jirto, difaacyo ayaa halkaas kaga jiraan. Somaliland afkay ka hadlaysaayo, gaadiid sii wadaa, Hargeysa u wadaa, kuwa kale soo wadaa, waxay usii wadaa Boqordharkeyn, kuway oog u daabulaysaa. Gaadiidka iyo ciidamada Somaliland waa sii socdaan, waa soo socdaan, wax aan sii socod iyo soo socod ahayn ay hayaan ma jirto. Wax markaas ay ka qaban karaan Waqooyi Bari iyo Yoocaday sheegayaan iyo midna ma laha. Xaaladda marka meel xasaasiya ayay maraysaa dalka Etoobiya, meesha ay ku dambeysana halkan ay insha Allah ku daawan doontaan iyo xaaladiisa oo dagaalada ay ka socdaan Waqooyi Bari iyo nimanka la yidhahdo Somaliland, iska gaadkooda weli wuu jiraa, xaaladdu way kasii daraysaa iyadana, meesha wax ku dambeeyana halkan ay insha Allah ku daawan doontaan. Haddaan tagno dhanka iyo Gaalkacyo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa Dhuusmareeb oo tegey shalay toole. Maantana waxaa leeyahay in waxaa laga yaabaa maanta ama beri waqti noqoto Gaalkacyo inuu tago. Taasaa marka waxaa leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni waa si naftigiisa Gaalkacyo ku sugan, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh ma imaan kara Gaalkacyo. Haddii Gaalkacyo u yimaado Xasan Sheekh, mas-uuliyadda wixii meesha ka dhacsaa qaaday. Marka Gaalkacyo waqooyi iyo koonfur u kala dhisan tahay. Waqooyigana waxaa degan nimankan Galmudug, koonfurta waxaa degan niman Galmudug, waqooyigana waxaa degan reer Puntland. Dagaalna kama dhexeeya maanta iyo xiisad, laakiin cidda u imaanayso waxaa u imaana qof dhehaysa male. Haddii gaalo Talyaaniga iyo kuwa caddaan iyo kuwa Maraykan iyo Imaaraadii bakti uu soo dhaweynaya Gaalkacyo oo waqooyigeed oo keeno, Galmudug ma dhehayso ma imaan karaan? May, ma dhehayso, sax ma ah. Galmudugna ma dhehayso, wixii Siciidana keensanaya shaqo kuma lahan Gaalkacyo, waqooyigeeda shaqo kuma lahan Galmudug, Galmudugna wuxuu u yimaada Siciidana shaqo kuma lahan. Baasha in la kala gardarnaada lama rabo. Xasan Sheekh ma tegi kara Gaalkacyo, waa khalad. Waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Siciid Cabdullaahi Deni, Xasan Sheekh oo hoos taga, taasoo fahmi lahay. Marka haddaad dowlad gaar aan nahay iyo filinka Somaliland aa wado, meeshaan Gaalkacyo waa la kala leeyahay, laba qayb ay tahay, qaybtaada maamul, cid kuusoo socoto male. Xasan Sheekh intuu u tilaabo qaybta Puntland, maxaa la yidhahda, waxba kama qabanayo ee adigu qaybta maxaa la yidhahda Galmudug aa usoo tilaabi. Taas waa wax la garan karo. Waa inkastoo madaxweyne Soomaaliyeed uu yahay, khilaafaadka adiga kaala dhexeeya darteed shacabka Soomaaliyeed inaad uga joojiso in madaxweynihii ay arkaan ama ay la kulmaan wax sax ma ah. Xaaladaas meesha ku dambeysa halkan ay kusoo gudbi doonaan, waana mahadsantihiin. Dhanka kaleeto, siyaasadda ka jirta koonfurta Soomaaliya iyo khilaafaadkii ayaa sii kordhay. Mucaaradka waxay si weyn dowladda ugu dhaliilayaan in dhul dumiskii ay dib u bilaabeen, xaaladuna aad u cakiran tahay. Weliba markaan la duminayo dhul dad saxa ay leeyihiin oo weliba dhul markaasi aan ahayn dhul danta guud ah in lagu bilaabo ugaarsiga. Arrintaasina waxaa leeyahay dagaal ayaa ka imaanaya, shacabka Soomaaliyeedna hadda ayay markaasi dowladda isnici doonaan maadaama dhulkoodii ay dowladda usoo jeesatay, taasina ay tahay qalad weyn. Xasan Sheekh Maxamed markii hore dhulka danta guud oo markaasi dadka kicinayay waxaa waaya taageero ayuu haysta, laakiin hadda maanta markuu danta shakhsiga oo soo galo taageero ma helayo, shacabka ka soo horjeesanayaan, dagaalku wuu badanayaa, dhibaatadu way badanaysaa. Xaqa la duudsiinaya guryaha dadka xaqooda laga kicinayana sax ma ah. Intaasoo guri dad xaqooda la duudsiyey, dadkii kireystana kumay hoyanin, dhibaato iyo kulaal iyo rafaad ay ka qaadeen, kulaalkii iyo rafaadkina way ka qaadeen. Kuwa xaaraan cunyaasha wasiirada iyo xildhibaanadan waxaan leeyahay iyo saraakiisha, Ilaahayna ka baqa. Gurigiina iyo ilmihiina haddii rabtiin inay idin badbaadaan, dadka islaameed guryahooda ay leeyihiin xaq u leeyihin ka leexda oo dukumentiyada haysto. Haddaad ka leexan weysaan, aakhirana way dhowdahay, si xunna waa u dhiman doontaan.
Waxaan aa cunaysiina calooshiina gogoyn doontaa, wallahi dhaqaatiira ku aadi doontaan, kansar idinku wada dhici doona. Ka leexda dadka guryahooda, xaqay u leeyihiin. Wixii danta guuda ee dowladda leedahay dowladda iskale, taas lagama hadlayo, laakiin wixii shakhsiga ah dadka masaakiinta laga dhacay taasi sax ma ah. Idinka dhakhtaraha wada taagan, waxaa dhakhtaraha u taagantihiin xoolo islaamida cunaysaan. Waa barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.